Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga iyo asxaabtaba waa idin salaamay, Maxamed.
Anigii waan kaa qaaday.
Asxaabtana waxaan rajeynayaa inay qaadi doonaan.
Iyagay u taallaa.
Iyagay u taallaa. May, waa salaam waajibay ku tahay. Saaxiibayaal, mar walba aniga iyo saaxiibkii Maxamed waxaan isku daynaa inaan soo bandhigno sheekooyin dadka wax u taraya, xigmad laga faa'iidayo, caqliga ka shaqaysiinaysa ayaan isku daynaa. Marka haddaa sheekooyinka qaarkood ay cantarabajaq idinku noqdaan, raalli ahaada, dadaalkeena intaa ahaa.
Noo dulqaata.
Maanta sheeko cajiiba oo xigmad leh oo xigmadeeduna aad u sarreyso ayaan wadnaa. Bal qoyskan sheekada ka dhex dhacday oo sheeko lasoo wariyey ah, daawasho wacan. Nin baa wuxuu guursaday, Maxamed, oo gabar buu guursaday. Ninkaa gabadha guursaday, waagii hore sida dhaqanku uu ahaa, ninka gabadha inta isshukansata, waxaa kaloo jirtay qayb laysu siiyo, ama hiddaha laysku siiyo, ama aqoon ha laysku siiyo, ama Ehel ha laysku siiyo.
ama ehel ha laysku siiyo. Ha, waalidkaa isa siin jiray.
Waalidka is siin jiray oo gabadh marka la arko, maasha Allah, oo reerkaas reerka kale usoo dooni jiray.
Caynkaa wey.
Nin baa marka gabadh ayna wada sheekaysan ayaa reerka usoo dooneen. Reerkana reer fiican bay ahayn, waa la siiyey. Marka la siiyey gabadhii, waa loo meheriyey, arooskoodaa dhacay. Meesha waa magaalo. Sala Allahu wabaarik. Waa laga kala tegay habeenkii bas.
Laba qofoon is aqoonin baniyo dadkii hore afka laysu soo gelin jiray.
Hadda labadaas kuwaas ayaa maasha Allah iska Ilaahay uu ka dhigi jiray.
Xaggay ka bilaabi jireen?
Hadda iyagoo 3 sano, 4 sano isshukaansan markay isguursadaa, 2 bil kadibba fit iyo fit waa la kala haadaya. Isma yaqaanaan. Kuwaasaa macnaha furiinka iyo howlahaasba xaggaasa aad u fiicnado ma jiri jirin.
Kood haye.
Saaxib, sheekadii aanan asxaabta ka hadlaynine, ninkii dabeecad wuxuu Ilaahay siiyey, ma hadal badna.
Ninku.
Wuu baxaa, shaqadiisuu tagaa, gurigiisuu yimaadaa, cuntadiisuu cunaa, xisaabtiisuu qaataa, waa seexdaa.
Waa iska seexdaa.
Ma waraysto gabadha. Biilkuma dhibo, wax kale ma jiro, waa caadi. Su-aal kasta ay weydiisana jawaabteedu siiyaa.
Wax kale kuma daro.
Wax kale kuma daro.
Haye, waa kombyuutarkaasi, haye.
Bas, waa dabeecad ba Ilaahay amarkii. Ninkan waa qaab waxa ka dhaadhacsan aadaabta qoyska saanay ku jirtaa.
Saasuu isagu haystaa.
Haa.
Haye.
Gabadhii toddobadii markii la gaaray, waata dumar u yimaadaan gabadha waa bis shib. Gabadhii hadal male, yani waxba may sheegin.
Dadkii waxba uma sheegin.
Haa, waxay tiri bal waa bal arooska waa laga baxay, bal aan aragno.
Dhibteeday qarsatay.
Haa. Ninkii qoraal ubu u qoray, macnaha waxaan waaba saxba sidan leh.
Saasuu haystaa isagu.
Haa.
Haye.
Bishii koowaad baa dhamaatay. Tii labaad baa dhamaatay, Maxamedow.
Dam.
Tii saddexaad.
Aamusnaanta ku dhamaatay.
Bas, su'aal jawaab. Sheeko ma leh. Gabadhii sheekadii iyo gabadha gurigeeda keligeed joogto saasa ma jirto.
Waxba laysuma soo sheegayaba.
Haa. Bishii afaraad ayay istiri bal bishanna bal ugu dar. Bal xigmadda sheekadan ku jirtaan la yaabanay, bal u fiirsa gabadha sidii u fikiri doonto. 4 bilood
Haye, ayaa aamusnayd.
Ayay gabadhii ninkii kamay caroon. Yani ma dudin oo reerkeedii ma tegin. Isagay kalarka ma qabsan. Waxay ku fikirtay bal sidee ninkan uu ku fahmi karaa, yani sheeko looga heli karaa oo bal hoos kuu eegi doonaa.
Xaaji dhagaxoos uska.
Xaaji Jaajuur, Xaaji Jaajuur.
Jaajuur wey kaasi, haye.
Sidee wax lagu ku fahamsiin kartaa? Waagii hore marka telefoonna ma jirin. Waxyaalaha wax isgaarsiinta waxay ahayd in warqad la qoro oo qofka warqad loo dhiibo, ama ergey inuu yimaado oo reerkii wax ka socda oo cid fariin loo faro, ama in cajalad oo inta rikoor la geliyo la duubo.
La isu diray ahayd taas.
La isu diro.
Aha, sax wey.
Qofkaasi tusaale ahaan dadkii weli aad waxaa u isticmaali jiray Carabta, Carabaha marka la aadi jiray, inta cajalad loo duubo, aniga waa anigoo hebel hebel oo ku salaamay, waxaad ii soo dhiibtaa.
Kashka iyo laabta.
Waxaasaa jiri jirta, mogtahay. Marka cajiib bay markaas waxaan waxaa la fahmi jiray yani qiimaha shaygan uu leeyahay ayaa markaa aad u fiicnaa.
Ka soco.
Gabadhi waxay ku fikirtay inay cajalad ninkan ku fahamsiiso marxaladda haysata.
Wah.
Ku qaras baxdo.
Dhibteeda.
Haa.
Haye.
Cajaladay soo iibsatay gabadhii, u habaysay wixii oo dhan. Subaxii markuu shaqada ka baxay uu shaqada aaday gurigii, ayay tiri, "Cajaladan qabso."
Xaaji, aday kugu socotaa.
Xaaji, anay iga socotaa.
Adaanay kugu socotaa.
Adayna kugu socotaa. Guriga markaad tagto, xafiiska, meesha shaqada, meesha markaad tagto, xilliyada fursadaha ah dhegeyso.
Bal dhegeyso.
Cajaladiisii u qaatay. Cajaladda marka halkii bog marka la shido oo rikoorka talageliyo la shido, halkii bog waxay socotaa 15 daqiiqo.
Cajaladuna nus saac bay ahaan jirta, waa runtaa.
Tan kalena dhinac markay dhammaato, Xagga kale loo rogaa 15 daqiiqo.
15 daqiiqo.
Markii dambe waxaa la keenay mid saacadii bara
Aha, laakiin taas waxay ahayd
oo isla cajaladii ah. Marka magacyay lahaayeen, dadku way xusuusan, dadkii hore xasuusan karaa, adood ogtahay maxaa la fiyoraa tahay.
Dadkii hore
Sony iyo LX iyo waxaasaa la dhihi jiray. Cajalooyinka magacyay lahaayeen. Marka ninkii cajaladii markuu fursad helay ayuu is yidhi, Ku dhegeyso cajaladan, bal dhegeyso.
Xafiiska ku dhegeystay.
Rikoorow bal meel ka soo qaatay bis, dhagxantii bateriyaashuu geliyey, dhag, meel yaruu la galay, jak, uu geliyey, dhag, shid. Aamusnaanay ku bilaabatay. Xoogaa Markay 5 minutes socotay, wax codba male.
Bismillah. Cajaladu dhanba.
Wuxuu is yidhi, bal hore u dhaafi. Jarrag forward, rag ude male, hore u wad, male, hore u wad, wuu dhamaad, dib buu soo celiyey. Haddana wuu shiday, bal hore u wad, waxaa laga yaabaa meel dhex inuu cod ku jireen. Jarrag, hore u wad, intuu wad, intuu wad.
Xagga kale gudib.
Xag kale u rog. Male, waxba cod male. Wuxuu is yidhi, malaha adaa degdegee, bal niyo toos u wada dhegeyso.
Armur koorku xun yahay.
Haa, mayaba aad uu laga yaabaaba rikoorkan haddana aad u dhegeyso. Rikoorka bis cajalad kale oo rikoorkan uu soo qaadana ku jirto dhegeyso, liila laaw laaw oro kasoo booday, uu iska daba cajalad rikoorka oo geliya, wuu socday saaxiib. 15 daqiiqo dhegeystay, 15 daqiiqo dhegeystay.
Haska socoto.
No more word, hal eray Kuma jiro, saaxiib.
kuma jiro.
Ninkii waa xanaaqa markuu dhahay.
Cirku tegi, maxaa saa lagu kala
Waa xanaaqayaa ninkaas markuu dhahay. Weji madow uu lahaa kuu dhahay, waa sii madoobaadaan ku dhahay saaxiibka, dhididka saasuu ka yiri. Telefoon uu usoo diro uu ku xanaanta male.
Orod.
Waa in xaafadda uun u yimaado.
Orod, waa inuu ku yimaado.
Shaqadan kama bixi karad waqtigeedii markii la gaaro. Isagoo cunaha uu go-an yahay ayuu soo baxay. Gurigii yimi. Gabadha marku alla markuu guriga saa usoo galay, uu haruuftan iyo hadal ku bilaabay. Maxaa cajaladaad noo dhiibtay? Maxay tahay cajaladda? Maxay maadan xishoonin? Anigoo ninkaagaadna qadarinin, bal waqtigaad naga lumisa, fiir, badha budha badha badha. Gabadha tartiib iskama waalin.
Maxaa dhacay?
Aayar bis.
Wadaha gogotimiya.
Sheekadan waa in lasu diyaariya. Sheekadan ma aragta, waa in lasu diyaariya, ilaa macal shaahid weyna ku jira sheekadan. Gabadha waxay tiri, xaaji, cudu bilayso, shaydaanka iska naar, isdeji, bal horta biyo cab iyo cunto ma wax iga da'ay iga dagaaya ma jirto.
Sababta ii sheeg.
Sabab. Waxay tiri, waa kulushahaye, horta bal dharka iska soo bixi, haddaan kuu sheegaya qolkeena, bal qolkana bal adoo bal degan aan kuu sheego, waan kuu sheegaya, waa ballan horta. Waaye wixii iska saardhay, intuu biyo isku soo shubay, wallahi biyo baaldiga qawda ka yeedhaysa ya xanaaqa. Ninka uu yimid, uu soo fadhiistay bis, cunte u keen, cuntona ma rabee, ii sheeg sababta. Ha, waxay tiri, rikoorka armuu kaa cumaysna, balkeenaan ku fiiri, soo qabo, balkan ku eg koodii. Haye haye, maqlaysaa? Haye haye. Haye, maxaa ku jira meeshan? Sug bay tiri. Sug. Hore u dhaafi, dib u soo celi, sidii yaa la yeelay, waxba kuma jiraan. Okay, haddaba waxay tiri, marka aan soo dhameeyay sheekadee, ii sheeg buu yidhi marka sababta aad cajaladan ebirka ah oo faaruqa aad iigu dhiibta, bes intaa ii sheeg. Waxay tiri, xaaji, waa tayaa sheekada, 15 daqiiqo boggiiba marka laysku daro 30 daqiiqo ayaad adkaysan weyd.
Cajalad faaruq aad adkaysan wada dhegeysigeeda.
Cajalad faaruq ah dhegeysigeeda ayaad u adkaysan weysa. Ka waran qofkii 4 bilood
Cajalad dhegeysa.
Qofkii 4 bilood Cajalad eber ah oo kale iska dhegeysanaya, ka war.
Ha ku dhegeysanaya. Dhegeysanaya. Yaa.
Yaa, maxaa ula jeedaa?
Ha.
Waxay tiri, waad soo gashaa, waad salaantaa, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, gurigaada gashaa, cuntadaada cuntaa, xisaabtaadaad qaadataa, haddaad u baahantaa waa seexataa. Maxaa anigu yaan u gurigan yaa maxaa laygu soo guuriyey? Anigaa u sheeka kaama raba miya? Sideed xaalkaagu yahay? Ima lihid. Meeqa maalina xitaa gacantan ay iga duubnayd oo mindi anoo wax kuu samaynaya isku jaray, see xaalkaagu yahay? Yacni igamaba warqabtidba.
Waxaad ogtayba ma jiro, saaxib.
Haa.
Haye.
Marka qoyska ma waxaad moodo keliya biil la bixiyo, salaamu calaykum, calaykum salaam, xaaje la guto, la tago, bis baad mooday.
Intaas maaha noloshu, intaa maaha.
Intaa nolosha way ka mug weyn tahay.
Absolutely.
Markaa bal samirka ka warran bay tiri, qofkii 4 bilood cajalad ebre dhegeysanay, 4 month.
4 Haye haye.
Saaxiibka garaa lagu haystaa.
Waa inuu foorarsado, xaq uu leeyahay in madaxa hor dhulka eego.
Wuxuu yidhi, walaal, raalliga noqo, wallaahi waan qaldamay, ana raganimada iyo waxaan moodaba gabadha amarkaaga keliya iyo shaqadaada ha ku socoto, yacni qararac iyo buuq iyo qayli waxba ha gelinin. Laga bilaabo saacaddaas, walaal, iga raali noqo sida aad wax ii fahamsiisay, adigoon ila dagaalin, adigoon iga caroona, guriga ka dodin, adigoon waalid u sheegin, adigoon walaal u sheegin, adigoon saaxiib cidna u sheegin, haddaad aniga adiga keliya habka wax igu tustay, aad baad u mahadsan tahay. Ninkii, Maxamedow, siduu isku bedelay, qoyska sidii bay okay ku noqdeen. Waa maxay sheekada dulucda ku jirta marka?
Jaajuura waa la furay, furihiisaa la helay. Saas wey, furaha raadi.
Haa. Marka waxay tahay horta samirka kow.
Kow.
Samirka samraa Sadkiisuu helaa, sad leh.
Sadkiisu helaa.
Marka haddaad samirto, waxaaga waad helaysaa. Kow, halka sheekada way ku dhex jirtaa, Maxamedo. The second one waxay tahay labada qof ee qoyska ah in mar walba luqal xiwaarah lagu wada hadlo oo aanan buuq iyo qaylo reerkaas la gelinin.
Si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay dumar badan gabadhan sheekadeeda ha qaataan, raggooda ad adag ee jaajuuriinta ah Qajajacda intay ka daayaan iyo iyo wallaahi dhiigga lagaa daadin ka daayaan, baasha maskax ha ku sameeyaan.
Ee furta ha ka daayaan. Maskax baa la ciyaaray.
Raggan waxaan leenahay, ragow, dhagaxnimada iska dhaafo, isjilci niyow, isjilci.
Ee waay.
Sheekada ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ah, xisaabta waa qaadan kartaa ma ho, laakiin isjilci. Salaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalkan Like, share, love idinka le.
Idinka le waay.
Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.